Ganacsatada suuqa hilibka ee Gobonimo ee magaalada Hargeysana waxay cabashooyin ka muujiyeen lacago lagu kordhiyey, sida ay sheegeen, iyagoo baaq u dirayna madaxweynaha Somaliland. Sidoo faahfaahinta warkan inagu eegayo waryaheena Warsame Siciid Cali.
Ganacsatada hiliblaha ee Nafaqo ee ka ganacsata suuqa magaalada Hargeysa oo maanta saxaafadda la hadlaya ayaa cabasho ka muujiyey lacag ay sheegeen in lagu soo kordhiyey oo ah mid neef walba laga qaadayo 2000 oo shilinka Somaliland, iyagoona ku eedeeyey dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Waxayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqeen inuu arrinkaasi hoos u eego, iyagoona sheegay inay halkani ahayd halkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi laga taageeray. Ugu horreynba waxaa madashaasi ka hadashay Canab Jaamac Xujaale, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Mudane madaxweyne, taana maanaan mutaysan. Waxa noo soo raaca lacagtaas ku dulnoolaasha weeyaan. Lacag qaranku leeyay maaha, lacag maaha ciidanku leeyey, lacag maaha cashuura, lacag maaha lagu qaadanayo dhaqaale kobcinoo cid loo abaaraa lagu bixinayo. Lacag dad gaari qaadanayaan weeyaan oo ay ku sheegeen inay dhiganayaan. Dhigaal hadday noqotona waannu dhigannaa oo malaayiin lacagaannu haysanno oonu ugu talagalay ciidanka qaranka inaannu ku caawinno, oonu ugu talagaloon weligayaba caawin jirray, oonu ugu talagalay abaaraha inaannu ku caawinno, oonu ugu talagalay kaayaga suuqa ka baxa inaannu ku caawinay, oonu ugu talagalay sariibadaha inaannu ku dhisanno. Waxaannu dawladda sare iyo dawladda dhexe intaba aanu u sheegaynaa dad isku duuban oo sida maska madaxa iskaga duuban oo guddi sheeganaya oo ay samaysatay dawladda hoose oon hilib la dooran oo iyadu dooratay intay howl ku xaraysatay, oo cabashadeeda dadkii wasiir dadkii aan uga dacwoonay qaar joogaan oy goobjooginoo wasiirka amnigu ka mid yahay uu goobjoog ka ahaa, dad badan oo dawladda ka shaqeeyaana ay og yihiin ama agaasimayaale ama in. Waxaannu doonaynaa in lanaga soo gaadho dadka oo lanaga qabto ku dulnoole. Muuse Bixi wuxuu yidhi ku dulnoolaasho ma jiro, annaguna ku dulnoolaasho ma oggolin. Wixii lanooga baahda diyaar baanu u nahay, wixii dawladdu nooga baahda diyaar baanu u nahay, wixii dadka yaga shicibka yaga nooga baahdaan ee hilibla yagu nooga baahdana diyaar baanu u nahay. Waxaanaan se oggolayn ku dulnoole. Xalay waannu soo jeednay annagoo dumara, annagoo ciidda ka badan baannu soo jeednay xalay. Xoolaha yagaannu ilaalinaynay. Markii aannu ka soo dhannayna askar baa loo keenay. Xerada Maandeeq baa la istaagay. Hallanas dawladdu hoosa u eegta baannu leenahay oo waxaa xoolaha yaga xero dhiigta loogu taagan yahay hala eego. Qofka wax naga doonaya inuu annaga noo yimaado weeyaan, inuu annaga waxna yidhaahdo weeyaan. Laakiin in xoolaha yaga la yidhaha la qali maayo oo askarta ciidanka qaranka la soo kaxaysto ayaa dembiya oon aanay oon jananku ogayn, oon dawladda dhexe ogayn, oon dawladda sare ogayn in la noo soo kaxaystaa dembiya. Ciidankuna waa kaayagii, annaga iyo ciidanka yaan la isku kaayo dhufanin. Taasaannu leenahay, wax lanaga qabtaannu leenahay, halanaga soo gaadhaannu leenahay, halana eegaanu leenahay.
Intaasi kadib waxaa hadallada iska daba qaatay qaar ka mid ah ururka ay ku midoobeen hiliblayaashan ee Nafaqo, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dooran ma ogolin guddidaa, shaqana kuma lihin. Laba neef oo adhi aan qashaa waan ku daymaysanahay. Halkaan ayagaa waxtarka sugi lahaa ayaa anigii baadhasho yimaadeen, anigii bay baadheen. Markaa ma ogolin guddina, ma naqaan, manaanaan soo dooran, meel lagu soo doortayna ma ogin, mana ogin. Guddina nooma aha annaga. Marka iminka laga bilaabo horena nooguma hayn, iminkana ma ogin guddi, shaqa kuma lihin annaga.
Waxyaalaha ay wadaan guddida Nafaqo ma oggolin, taasoo ay ku soo rogeen in xoolihii lagu daro lacag saa'ida, iyadoo aannu bixinno tii kawaanka magaalada Hargeysa. Dadku waa dad maatiya, xaalkooga Ilaahay baa og, shaqo kale ma naqaanno, neefkun baannu garanaynaa. Halkii lanaga caawin lahaa amba aannu ka sugaynay iyagii waxqabad ayay dib ugu soo noqdeen inay dadweynihii dib ugu soo noqdaan. Marka xukuumadda cusub ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaannu ka codsanaynaa inay arrintayadaa dib u eegto. Golaha deegaankana hore waannu gaadhsiinnay, hadduu markaa ay wax noo qabanayaan. Iminka waxaannu ka suganaa xukuumadda cusub ee Muuse Biixi Cabdi.
Farsame Siciid Cali, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.